Daawadayaalaadta ciyaartu waxay maraysaa deeqadii 55aad, qeybtii labaad baa la maraya. Xaalad kale saan lahaabuu garoonka xaalad kala galay. Iyo markaan ciyaartii bina qayladeeda markaaba kolka way jartaa. Saan hadhow uga celiyey, iguma soceyso mar dambe ilaa anigu aan ku celiyo.
Sax, halkudhig bay ku.
Waxay igu darneyd taale kelmadda, waxay igu darneyd maalintii garoonka Muqdisho ugu horreysaan tibiyey.
Ha, maxay? Daawadayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan waraysi ka qaadi doonaa Ciise Tooni oo ka mid ah bahda KF Media TV dhanka sportiska. Bal waxaan weydiin doonaa waxyaabihii ugu la yaabka badnaa ee intuu tabinta live-ka ciyaaraha uu tabinayey ee uu la kulmay.
Dadka horta tabinta ciyaarta waxay u arkaan wax yaroo fudud markay xaggaa ka joogaan, laakiin qofku wuxuu qaylanayaa 90 daqiiqo. 90-ka daqiiqo uu qaylinayo waxa uu bixinayaa in uu soo geliyo garoonka qofka daawanaya oo ciyaarta xiisa ugu yeelo, si qofkii garoonka u dhex yimaado oo uu ciyaarta xiiseeyo ayaad u tabinaysaa. Runtii waxaan ku soo jiray muddo badan, sanado badan baan ku soo jiray tabinta ciyaaraha. Xog dee fara badanna waa ka haya waxyaabihii dhacdooyinkii soo maray, waan diiwaan geliyey, waa kaaga warrami doonaa. Balse intaana kaaga warramin, tabintu waa 90 daqiiqo saan kuusoo sheegay, waa shaqo aada u adag. Mustaqbalkana laga yaabaa dee inay halkan dhulkan qajaha cunayo wax kaa soo gaadhaan se, laakiinse haddana waa shaqo u baahan in qofka caafimaadkiisa toos mar walba ula socdo, sababtoo ah 90 daqiiqo qaylinaya qofku markuu war yar galo 5 mirir ama barnaamij 30 mirir oo kale uu laba jeer galo maalintii, anoo waan daalo, shaqan qabtay. Laakiin ka warma qofka 90 daqiiqo qaylinaya ee aan mar aamusayn, ee dadkii weliba dee codka lagu kala hadlayo way kala duwan yihiin. Midna waa mid gaaban oo cod gaaban oo deganaan loogu talagalo barnaamijkiisa wareysiga loogu talagalay, codna waa cod dheer oo dadkii la doonaya in xamaasad loogu yeelo garoonkii. Taarbuunku way qayliyaan laftarkooda oo markay ciyaarta garoonka dhex joogaan, laakiinse qaylada taarabuunku waa qaylo xor ah, laakiin la dooni maayo in hal qalad uu kaa dhaco. Saa laajligeed way jiraan dhacdooyin soo maray. Dadku ma garanayaan qofka ciyaar buu tibinaya, kool bay kusoo garaacayaan. Qaarkood waxaa laga yaabaa in ciyaarta aan daawanayn, waxana uu leef yahay oo leefkii aad tibinayso, saa daraaddeed way kusoo garaacayaan. Adigina leefka hadee aad ka qabato ma istaajin karaysid. Hadduu codku yara aamuso lagaama doonayo aamuso codkii, waayo ciyaartii baa kala go'aysa, xamaasadii kala go'aysa. Saa laajligeed waa qofka ka qabataa. Haddaan u gudagalo su-aashaadaas, dhacdooyinkii igula yaabka badnaa, horta dhowr dhacdo igula yaab badnaa. Dhacdada koowaad waxay ahayd dadka qaar waddada ixtiraamayso oo aana telefoon ku dhegeysan karin. Markaa maalin maalmaha ka mid ah qof mas'uul ay soo garaacay, wuxuu igu yidhi ciyaartii mise maraysaa? Marka ciyaartu daawanayso waa markuu ugu dhawaabo, waa qofka ugu dhow baa odhan karaa ciyaartii see maraysaa, si xirfadaysan oo arisirida isagana waxay u noqonaysaa dad dee ixtiraamtay ciyaartii tibistina ka aamusmaysa. Ayna ciyaartu waxay maraysaa anoo tibistii ku dhex jira, ciyaartu waxay maraysaa intaa daqiiqadii misaad goolo intaasaa la isku leeyahay, laba gool iyo horba ciyaarta ku hogaaminayaan maaliyaddu. Marka waxay ka mid tahay isbadbaadinta ayay ka mid tahay dhacdadaas, dhacdadii igu qofkii inta ku jiri kari maysa koolkii.
Qofkiina ku jiri kari maysid.
Markaas haa kale intuu soo garaacay, wuxuu ku yidhi ciyaartii mise maraysaa? Markaasaan yidhi daawadayaalaadta ciyaartu waxay maraysaa deeqadii 55aad, qeybtii labaad baa la maraya. Qofki muxuu helay xogtii ciyaartii mise maraysaa daqiiqadood. Wuxuu ku weydiinaya yaa goolasha yaa dhaliyey, yaa maxay tolay sheegeen, yaa goolasha leh, yaa goolasha leh.
Kala dheliyey.
Kooxda wasaaradda maaliyaddu waxay ku hogaaminaysaa 2 gool iyo 0 eed odhanaysaa. Tusaalaha kale kooxda ciidanka biliiska ee Goodir 3-0. Waa kooxaha kala duwan ee horyaalka caasimadda saan sheegayo, laakiinse taas waa tusaalun bay heede, way jiraan iminka. Laakiin qofka inta badan i fahma waa hooyaday. Hooyaday macaan halkan ka salaamayo. Markay soo garaacdo telefoonka iga soo garaacdo anoo ciyaarta tibinaya, marka ugu horeysa ee ay maqasho codkayga inaan ciyaar ku jiro, waay way kala garanaysaa hooyo, waxay kala garanaysaa markaan caadi dabiici u hadlayo wargelayo iyo markaan ciyaar tibinayo qayladeeda. Markaaba kolka way jartaa. Saan hadhow uga celiyo, iguma soceyso mar dambe ilaa anigu aan ku celiyo. Marka hooyadu waa qofka ugu dhow iyo fahma. Hooyadu waa qofka keliya ee dadkana ilmaheeda aada u fahma ayaan odhan karaa.
Sax.
Weli hadalka haddaan sii wato, waxyaabihii kale igu layaabka badnaa waxaa ka mid ahaa xaalad kaloo kale 2020.
Sax.
Kelmaddaasi waxay ahayd kelmad dad badan ka yaabisay, ninku muxuu uga jeedaa, ma dadkii buu xaalad kala gelinaya iminka, ciyaartu way degantay, isagaa waxaan foodadan wadaa, habaar buu soo wadaa ninkani, xaalad kale maxay tahay?
Sax. Sax. Sax.
Waana kelmad aan adeegsado dee uniga aan leeyahay, haddana aan iska dayn karin.
Sax, halkudhig bay ku.
Waxay igu darneyd taale kelmadda, waxay igu darneyd maalintii garoonka Muqdisho ugu horreysaan tibiyey.
Ha, maxay? Waan gartay.
Muqdisho Halkaana ka tabinayay, maa tegin garoonka, laakiin waxaa ka tabinayay Hargeysa.
Hargeysa ka timid.
Hargeysa ka timisay garoonka Muqdisho Stadium xaalad kale dadka waxay dhahdeen haya haya ninkani ma si wax leeyahay, xaalad kalu gelinaya garoonkiiba.
Ciyaarta live.
Marka dee bulshada way kala duwan bulshaduna way kala duwan yihiinoo dee dadkan waa laga yaabaa inay kelmadeeda la qabsan, waxba aanay ka soo qaadin, laakiin dadkii daawadayaasha xagga iga daawanayay way yaabeen, waxay dhahdeen ninkan muxuu uga jeedaa, ma isaga habaar wada, ma habaar buu wadaa, ma dhacdo soo socotuu talow ka sii warbixinaya, muxuu jeedaa?
Xaaladda Muqdishona aad bay ha. Kelmaddaasi Hargeysa adigoo tabinaya ciyaar ayaa garoonka xaalad kale u galay. Bal maalinkaa ka waran iyada.
Kelmadda horta maalintaas waxay ahayd hawd iyo daad madhaadh, ciyaar istaagtay, qulub yaro gashay bay ahayd, waxaa badnayn, laakiin dee jawiga garoonku aad buu isku bedelay.
Sax.
Saa laajligeed wariyaashii goobta jooga waxay dhahdeen "Niyow, xaalad kale odhan jirtay, maanta garoonka xaalad kale galay, bal ka waran." Wareysigaas laga qaaday dee wuxuu ahaa wareysi saameyn leh buu ahaayo, dadkii bulshada ay ka falceliyeen, xaalad kale san lahaa buu garoonka xaalad kale galay. Maalintaasna waxay ahayd maalin aanan ilaabin oo xasuusta ku taala. Dee aniga laftarkayga u arkay in xaalad kale gashay. Way jiraan ciyaaro ka dambeeyey oo dee ka kululaayo, ka dagaal badnaa, oo qofku garoonka markuu joogo ciyaartoyda qaar baa xanaaqaya, waxbaad la kulmaysaa, dhacdooyin baad la kulmaysaa. Laakiin shaqadan caqabadaha ay leedahay waxaa ka mid oo kale dadkiina ma baraarugsana, qiimahaaga ma garanaya. Iminka qof markuu tabiye yahay caalamka waa la xushmeeyaa, wuxuu leeyahay heer gaar uu leeyahay caafimaadkiisa, maxaa la dhahaa, daryeelkiisa iyo weliba sidoo kale dhaqaale ahaan. Qofku waa inuu ciyaartan maadaamay tahay ciyaar caafimaadkiisa khatar, tibintan ay tahay mid khatar ku ah naftiisa, waa inuu ku helaa wax dee u dhigma. Hase yeeshee waxaan odhan karaa aad iyo aad iyo aad iyo aad ayay keligii maaha, macallimiin kalaa jira oo fara badan igoo tibiya. Marka waxaan leeyahay halkaas dib ha loogu noqdo, dib ha loogu noqdo.
Waa lagu noqon. Waayo qof saacad iyo waa saacad iyo bar weeye.
90 daqiiqo qeyrinaya, saacad iyo bar buu qofkaasi aan marna aamusin, lifena kula jiraa. Dee waxay ahayd inuu noqdo qof wariyaasha kale iyaga ka run ahaantii iyagaa ka fiican marka la eegayo 100%.
Bal maxaa kale oo kugu layaab badnaa intii kale aad noogu ku dari kartaa?
Wallahi waxaa kugu dari karaa dhacdo magacyada ciyaartoyda kala duwan yihiin, magacyada qaar baa kugu qosol badan.
Sax. Waar.
Magacii ugu qosolka badnaa ee la yaabay wuxuu ahaa markay ku soo qoreen meesha ciyaartoyda dhan magaciisu yahay nin gaaban. Nin gaaban horta magac aad baan la yaabay. Magacyada kale igu la yaabka badnaa waxa ahaa markii lagu soo qoray magac naaneystiisa wey, magac kale weli, laakiin waa naaneystiisa nin gaaban.
Marka magac kale mala miyaa? Magac kale oo ku qoran miyaa? Haye.
Ciyaarta haafka hore oo dhan ninkaa magaciisa maan sheegin, waayo wax islahaa sal maxay uga jeedaa nin gaaban, ma qaldeen ninka, maaflagaadeyni uga jeeda, maxay meesha kugu soo qoreen? Ilaa markii dambe aan ka ogaaday ninkaa gaaban inay naaneystiisa tahay.
Inaanisiis.
Waxaa jiroo kale qaar magacii dumar la baxay, mida la baxaya ina magaceed halkan ka sheegi kari maayo, sababtoo ah dee waa waxaan yara habboonayn, laakiin way jiraan ciyaartoy magaca dumarka ku qoranaya, ku odhanaya noogu tibi, iyaga ku qanacsanba magaca dumarka dhabarka soo qortaan bay ku oranaya noogu tibi ciyaarta, noogu yeedh magaca dumar, hebla heblaa wadata, heblaa halka maraysa, hataa waa nin kubadda ciyaarayo. Way jiraan kuwa qudhoodu.
Sax.
Marka waxa magacyada laftirkooda la yaab bay leeyihiin mararka qaar.
Magacii kugu layaabka badnaa ee aad kari weyd ama dheeraa ama si uun aad ula yaabtay muxuu ahaa inta?
Horta laba ciyaarood baan tibiyey, dalka iyo dibadda.
Sax.
Dalka horta intaanan gelin dibadda ciyaar baan ka tibiyey habeen. Ciyaarta magacii igu adkaa keri waay waxaa Kepa Arrizabalaga.
Sax.
Kepa Arrizabalaga mar dambaan magacii dee karay, laakiin waxyaabaha qaar baa kugu adkaanaya oo keri waay magaca Kepa Arrizabalaga. Magacaas wuxuu horta magacii kuwa caalamka igula yaabka badnaa. Kuwa dalkeena dee qofku markuu af Soomaaliga yaqaano dee ku dhashay yahay wax ku adkaanaya ma jiraan saan filayo, laakiinse magacyo kaloo igu adkaa runtii hadda ma xusi karo. Magac igu adag oo dalka waa ciyaartoyda magacyadoodu waa iska jilicsan yihiin, waa badanaa fudud, laakiin kuwa qosol bay badan yihiin. Oo waayo Soomaalidu waxyaaba fanaya la baxaan, niba gaar ahaan gobollada qaar weeye. Gobolka Burco oo kale imika waa gobolka ugu Idigaa. Idigaa waa magac imika jira, nin baa magac gobolka Togdheer magacyada marka gobolayaasha imika ninkan ku sheegay nin gaaban oo kale waa Boorama. Gobollo kala duwan oo soo maray kaa magacyadu way kala duwan yihiin, laakiin magac saa adag waan kari waayey wallahi ma garanayo runtii aan ka ahayn.
Ku soo dhowow suuqa Sambeysi oo ah kan ugu ballaadhan ee isku xidha qaaradda Afrika iyo suuqa adduunka. Sambeysi waa suuq casri ah oo adigoo gurigaaga jooga kuugu keenaya wax kasta oo aad ka dalbato website-ka sambeysi.com. Waxaad si fudud wax uga iibsan kartaa website-ka Sambeysi adigoo adeegsanaya Mastercard, Visa Card, Zaad iyo eDahab.
La jaanqaad dunida casriga ah ee dhanka internetka u wareegtay. Sidoo kale waxaad si fudud uga dukaamaysan kartaa abka cusub ee Sambasi adigoo kala soo degaya App Store iyo Play Store.